Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa jumladaha sida joogtada ah loo isticmaalo. Halaga faa'iidaysto. Asxaabtiin qofka Ingiliishku dhibaayana haloo share gareeyo, like-ta, share-ta inagu dhiirigeliya, sidoo kale subscribe sidoo kale. Marka qofkii diyaarna wuxuu igala soo xiriiri karaa WhatsApp-ka ama Instagram-ka commentiga yaalo. Midkaa rabtaan waa iga soo wici kartaan. Labadaba waxaan soo dhigayaa qeybta commentiga. How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Qofka haddii "How are you" oo ku dhaho, waxaad ugu jawaabi kartaa "I am fine", laakiin hadda ilooma qorno. "I am fine" ayaa dhehaysaa, waan fiicanahay. Okay, laakiin hadda inooma qorno. Who are you? Yaa tahay adiga? Who are you? Yaa tahay adiga? Haddii "Who are you" lagu dhaho, waxaad dhehaysaa "I am hebel", waxaan ahay hebel. I am Cabdi, I am Cabdullaahi, I am Xaliima, I am waxaa rabta gasho. What do you want? Maxaad rabtaa? What do you want? Maxaad rabtaa? What do you need? Maxaad u baahan tahay? What do you need? Maxaad u baahan tahay? Marka "What do you want?" Maxaad rabtaa waaye. "What do you need"-na maxaad u baahan tahay. Okay, marka want waa rabid, needna waa baahi. Baahida caloosha ma, laakiin waxyaabaha kale aad u baahan tahay ayay noqonaysaa. Can you send me, ma ii soo diri kartaa, your picture, sawirkaaga? Can you send me, ma ii soo diri kartaa, your picture, sawirkaaga? Qofka aad saaxiibada aad tihiin oo kaleeto waa inaad dhahdaa "Can you send me your picture?" Ii soo dir sawirkaaga. Okay. How can I help you? Sidee ayaan kuu caawiyaa? How, sidee, can I help you, ayaan kuu caawiyaa? I will call you tonight. Caawa ayaan ku soo wacaa. I will call you tonight. Caawa ayaan ku soo wacaa. Tusaale, qof baa kusoo wacay adoo mashquul ku jiro, waxaa dhahaysaa "I will call you tonight." Caawa ayaan kusoo wacayaa. Okay, soo dhawaada dhammaan ardayda. Qofkii diyaar ah barashada luuqadda Ingiliishka ay dhibeyso, sidoo kale far Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka, waxaad igala soo xiriiri kartaan Instagram-ka commentiga yaalo. Okay, soo dhawaada. Marka aan hore u socono, intaas waa xasuusin. Are they the same? Ma isku mid baa? Are they the same? Ma isku mid baa? Tusaale, dukaan baa aaday ama meel dukaanaa gashay, marka laba shay isku ega aragtay. Marka waa inaad weydiisid, aad dhahdid "Are they the same?" Ma isku mid baa? Isku mid miyaa? Macna kala lacag waa marka labada shay, mid qaali a jiro birme eh, kan kale waa sugunto. Su-aasha weydii marka "Are they the same?" Isku mid miyaa ayaa leedahay. I was sick, waan xanuunsanaay, yesterday, shalay. I was sick, waan xanuunsanaay, yesterday, shalay. Haddaa dhehiis waan xanuunsanahay, I am sick, waan xanuunsanahay. I am sick today, maanta waan xanuunsanahay. Okay, haddaa dhehiis walaashay way xanuunsan tahay, my sister is sick. My sister is sick, walaashay way xanuunsan tahay. Walaalkii waa xanuunsan yahay waxaa waaye my brother is sick, walaalkii waa xanuunsan yahay. Laakiin hadda inooma qorna intaas. Are you sure? Ma hubtaa? Are you sure? Ma hubtaa? Haddii aad hubto, waxaad dhahaysaa "Yes, I am sure." Haa, waan hubaa. Yes, haa, I am sure, waan hubaa. Tusaale, su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaabtay, waxaa lagu leeyahay "Are you sure?" Ma hubtaa? Maxaa dhahaysaa marka? Yes, haa, I am sure, waan hubaa. Haddii aadan hubin, waxaad isticmaali kartaa "No, I am not sure." Maya, ma hubo. No, maya, I am not sure, maya, ma hubo. Laakiin hadda inooma qorno, waxaa inoo qoran "Yes, I am sure." Haa, waan hubaa. Who is knocking? Yaa gargaraacayo, at the door, albaabka? Who is knocking? Yaa gargaraacayo ama yaa garaacayo, at the door, albaabka? Marka ereyga knocking waa silent. Keeda waxa waaye waa silent. Who is knocking, keeda waa silent. Marka inta ka bilaabanaysaa who is knocking, yaa garaacayo, at the door, albaabka? Can you help me? Ma i caawin kartaa? Can you help me? Ma i caawin kartaa? What is that? Kaas waa maxay?
What is that? Kaas waa maxay? Sheyga, halka sheyga kaa fog waxaa dhahaysaa, "What is that?" Kaas waa maxay? Haddii hal shay uu ku dhow yahay, waxaa leedahay, "What is this?" Kan waa maxay? What is this? Kan waa maxay? Haddii kuwo badan oo kuu dhow, waxaa leedahay, "What are these?" Kuwaan waa maxay? Kuwo badan oo kuu dhow hortaada yaalo waa these. Okay, this waa kan, these-na waa kuwaan. Marka labadaas yaa la isku qaldin. What are these? Kuwaan waa maxay? What are those? Those waa kuwaas. What are those? Kuwaas waa maxay? Okay, kuwo badan oo kaa fog waxaa leedahay, "What are those?" Kuwaas waa maxay? I am lost. Waan lunsanahay. I am lost. Waan lunsanahay. Tusaale, airport baa tagtay. Marka airportka wuu weyn yahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku dhunto ama albaabka ka bixi lahayd, dad badan ay qabsatay. Albaabada waa lagu wareeraa. Marka diyaarad walba albaab ay ka baxdaa. Marka waxaan leedahay, "I am lost." Waan lunsanahay. Su-aasha aad weydiinaysa waxaa waaye, "Where is the gate?" Aaway albaabkii? Where is the gate? Aaway albaabkii? Albaabada oo airportka way badan yihiin. Diyaarad walba meel gaara looga baxay leedahay. Marka waad weydiinaysaa marka, "Where is the gate?" Aaway albaabka ayaa leedahay. Gate waxaa waaye albaabka. Marka soo dhawaada dhammaan ardayda. Cashirkeen maanta intaas ayuu noogu egyahay.